Odaygan waxaan ku idhi kuuliga ah ayaa boqraday ee caloosha weyn ee kolkii la yasay maxaydayta meel walba ee uga daba jawaabaya nin suldaan oo waxaan ku idhi saldana soo jireena ah iyo kuwa qolalka ka soo furtay. Nin horta yuu saldana u yahay odaygan caaya abtiyaashi caaya, nin abtigii ku sheegay waa garac oo habaryarihii caayey oo habaryarihii yidhi waa dhilooyin. Markaasaa naa inagu kaa saldanana uma naqaan qarmuunka qarmuunku dhalay. Maalintii nin Garxajisa hadlaba waa ka soo gelaya ee maygaga soo qaadanaya eed moodo inuu nirig liqay. Odaygan caloosha weyn inanka yar dib ha uga fadhiisto, wuu dhali karaaye, dib ha uga fadhiisto. Iyo kuwa waxaan halka kala hadlayaa eryada maxay dayta suldaanka. Adeer, ninkani waa saldano soo jireena, ma ahan xabaglahan caloosha weyn ee kuulaha iyo shuuliyada xidhan ma aha. Annagaa runta idiin sheegayne, dib uga dhaca suldaanka. Waxaan arkaya kuwa habaryoonisee xoolaha ee iyaguna daaqadaha qabsanaya halka suldaanka lagu hayo. Annaga adeer runta idiin sheegayna, dadkana ma cayno, waanu xishoonnaa. Meel walba inaad inankii yaraa ku jiijiidataan ood ku caydaan laydinka yeeli maayo. Saldanadu waxay ninka abtigile waa wacal, markaasaa suldaana. Ta kale markii loo jawaabi waayey oo Garaad Jaamac uu ka gaabsaday, haddana caayayay Garxajis. Waxa weeyaan waa oori daaroodoo waxay u tageen. Adeer, Garxajis waa laga casuumay meesha, waana loo yeedhay, waana rag maxaan ku dhahay saldano soo jireena. Maaha odaygan xabaglaha ah ee caloosha weyn ee ka macaasho Ceel Afweyn iyo dagaalada maxaan ku idhaahdaa baha ka dhex dhaca intaa ku soo leekaaday ee calooshii ay maxday malaxdu fadhido ee gaandhariga ah. Waxay nin abtiyaashi caayaya, waxay nin abtiga ku war naga joog buu naga
Xishood ku dheh gabadha ummadda ka qabo hooy.
Naa ma xishoonayne, naga tuur waxan. Ma xishoonayne, ha laga xishooda saldanada. Maxaa loo caayayaa inanka? Maxaa loo caayayaa inanka meel walba loogu haystaa Daa'uud? Maxaa Suldaan Daa'uud loo caayayaa? Xitaa kuwa khaniisyale baan arkaya ku sheegaya oo meelaha taagan. Ma odayga shuuliyada?
Waa foostooyin, waa foostooyin, maaha.
Naa waaba foosta maahe, waanu garanaynaa, nin baanu garanaynaa. Marka waxa weeyaan nin saldana iyo oday xabaglaayo waxaan ku idhi shuuliye xidhan baa isku meel la dhigayaa. Naa waanu caayaynaa mooyaane dadka ma cayno, mana aha suldaan. Suldaan waa ninkii afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo oo saldanada nabadgeliya. Nin abtigii abtigii ku leh waa garac, maxaanu ka dhegaysanaa? Markaasuu mayg qaadanayaa inankan yar iyo inankan yar iyo adeer, inanku saldanuu ka soo jeedaa xoog leh. Maalin walba inaad ragga iyaga nagu hor jiijiidataan idinka yeeli mayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Lama caayi karo saldanadayada, lama maxay lama waxba lagama sheegi karo, loomana jawaabi karo. Waa la casuumay, dad baa casuumay, saldano soo jireenaa casuuntay. Haye, garaad ninka la caleema saarayey nin reer ammaan dhalay weeyaan, Xirsi ammaan dhashiisii weeyaan ninka loo dhigay maxay daytay saldanada lagu caleema saarayey. Haye, Garxajis waa ree abtiyaashi, waa la casuumay. In la casuumuu doonayay may baa la yidhi, idinma soo raaci karaa la yidhi. Makhasabaa maxaa inanka lagu eryanayaa? Inanku hadduu yidhi Soomaali nabad baan ku soo dabaalaynaa oo nabadu waa waxa maxay daytay wax muhiina, miyaanu ahayn asagu kii shalay toolo lahaa Khaatumaanu ka midnay? Miyaanu asagu lahayn odaygan caloosha weyni? Muxuu ku haystaa inanka yar? Maxaa qolalka looga soo furanayaa inanka yar? Maxaa la mooday inanka yar? Ma inaanu dad lahayn baa la mooday? Adeer, laba ninoo isku leebala maaha. Nin maxay ahayd saldana abiyo isir ka soo joogay oday yaroo iminka cimaamad tunka saartay oo shuuliye soo xidhay oo yiri waxaan ahay boqor. Xagguu ka dhaxlay boqornimada? Ma aabihii baa boqor ahaa? Ma awowgii baa boqor ahaa? Yaa beenta loo sheegayaa? War haddaad naga xishoon weydaan, wallahi inaanu idinka xishoonayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Aan arka qol dambood Suldaan Daawuud ku haysataan, runtaa laydiin sheegin. Ma waxaad barbar dhigaysaa nin hadduu xaal bixiyey oo yidhi saldanada meelna kama soo galo, nin abtiyaashi caayay oo abtigi ku sheegay garac meelna kama soo galo xaal ka bixiyey? Maceebbaa? Maxaa lagu eryanayaa? Xaggay saldanada ka soo gashaa? Nin saldano kale iyo nin saldanaayo afkiisa soo mariya, nin baa garaca reer dhan u ah, maxay eedeytay garaad ayaa garaca. War waxaas annagoo dumaraa ka xishoonna. Markaasaad waxaad leedihiin oo waa saldano, muxuu xaalka u bixiyey? Wuu bixinayaa xaal, waayo waxaa la leeyahay maxay daytay afxumadiisiibaa maalin walba wuu soo gelayaa. Nin allaale iyo ninkii Garxajisoo soo gala wuu soo jawaabayaa. Maanta waxaan arkaya isagoo maxay daytay soo jawaabay haddana oo isku dirka dadka ka shaqaynaya. Dee dib ha u fadhiisto odayga yaree kuuliga ah.
Wuxuu og yahay male, caloosha weyn leh. Nagaa iminka runta idiin sheegayne, waxaad doontaanna soo daaya waxaad haysaan.
Inaadeer, wallahi waxaan idin odhan lahaa mawduucaan inoogu socdo beesha Habar Jeclays kor uga baxa.
Dee haa, in adeer, mawduuc ayagii baanu ku soconnaa, laakiin maalin walbaba waxaanu daawanaynaa mid la sii jiidayo oo tolkayaa. Waanu xishoonnay, waanu xishoonnay, waanu xishoonnay, waanu aamusnay. Toobi kaleanu ku jirnay meel alaaliya meeshaan soo rognaba waxaa la haystaa inankii yaraabaa la haystaa. Adeer, dadkani waa dad soo
Daawud waa la
Ma mar kaluu hadlay Tufaaxay? Ma mar kaluu hadla?
Wuu hadlay oo maantadaasuu hadlayay oo Maagay.
Imikuu hadlayay. Mar dhaweytuu hadlayay, mar dhaweytuu hadlayay.
Naaha, waxaanu idin nidhi runtaa loo sheegayaa dadka.
Muxuu yidhi, muxuu yidhi?
Wallaahi dee tii horun baan ogaa, tii horun baan ogaa, baanan ogeyn.
Way maanta
Naa, maantana wuu hadlay, maantana dad buu caayayay. Waxaanu idiin sheegaynaa, runtaanu idiin sheegaynaa, adeer.
Waa ilmo yaroo leeg ilmihiisa waxaa daba dhigay.
Ilmaha yaraa waa ka yaryahay carruurtiisa, wuu ka yaryahay Suldaan Daawud. Maxaa u keenay?
Kastuu ka yaryahay, haddana uu ka title weyn yahay, sooma title ku wata.
Dee ma title buu adigu waa midaadan imika u doodaysay ayaa he nin qabiilku waa wax qarmuune.
Anigu ninkaa uma doodaya, laakiin walaala dadka uu xambaarsan
Waxbaan kuu sheegayaa ee dhegayso. Saldana ma lagu sheegi karaa nin abtigi kula waa garac oo habaryarta caayaya?
Anigu ninkaa Aflagaado ma igama gaadhayso iyo reerka toona.
Naa, Aflagaadii aflagaada layna su'aal baanu ku weydiinay. Ma reer buu boqor u noqon karaa ama saldana u noqon karaa nin abtigile waa garac? Bal su'aal baan ku weydiinay Adigu.
Miyaan ogeyn anagu? Ma war baanu haynaa? Duraba run uu sheegaya, managa og.
Waxaasaad iminka ku hadlaysaa adigu, iminka dad baad caayaysaa qudhaadu, iminka Garaad Jaamac baad iminka waxaad
Aniga miyaan aqaanaa kuwaas? Aniga oo ila dhashay oo maxay tahay ila difaaca dalkayga, maxay ka kala dadka?
Naa, dal ay nala difaacaan ma jirta ee waxaan ku idhi hadal xumada daa. Iminka Garaad Jaamac baad halkaa ku caayaysaa ee waxaad leedahay waa garac. Ceeb weeyaan waxaas.
Caayinda adaa afka ii gelinaya, anigu maan.
Dee ma run baabaad leedahay? Sideebay run ku ahaanaysaa nin abtigi garac?
Hadduu rabo waa run baan hadduu rabo miyaan ogay baan ku I don't know.
Hadduu raba ma isagaa ogaa halkay isugu galmoonayeen labada qof? Naa, edab darrada halkan ha noola imaanin iyo afxumada iyo dhaqan xumada aad dunida la fadhidaan eed dadka ku caydaan eed meel walba la fadhidaan. Waxaasay nala soo gelayaan annaga. Ma aha isin nin abtigi garac ku sheega ama isinka garac ku sheega sanada Soomaaliyeed iyo soo jireenka. Annaga wax naga weydiiyaa ka soo jeednee, meel allaale meel ay ka soo gashaa ma jirto. Halkii runta laydin sheeganaya inaad halkan qabyaalada iyo qarmuun la soo orodaan. Odaygan kuuliga ee caloosha weyn ee tuugga ah ee ka soo lacagaystay Ceel Afweyn iyo waxaan ku idhi dagaalka dagaalada uu ummadda ka dhex rido, maantana waa ka caytamaye. Naga u jawaabaynoo la mida isaga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Suldaan Daa'uud dambe hadduu afkiisa soo mariyo, soo qaado. Waar toobigayga aan ku soo noqdo. Waxaan qarmuunka meel walba qolal bay ka soo furteen. Aha, haa, reerkii Xabuusho waxa lagu soo iminka lagu soo taagay suldaankii iyo Liibaan, labadaasay iminka shaqo ka dhigteen. Adeer, annaga wax naga quseeya ma jirto danihiina. Reer weliba dan buu leeyahy. Haddaad Dulbahanto eryanaysaan iyo haddaad Daarood eryanaysaan, albaabku waa kaaye, ka baxa. Liibaanna cadaawaddaad u qabteen waanu aragnaa, laakiin waxba ka qaadi maysaan.
Tolmoonay, horta iminka salaadiinta laga soo casuumay caleemasaar baa laga soo casuumay, si kale dee umay tegin. Caleemasaarkana salaadiintu way dhex marsadaan meelaha caleemasaarka, hadalka waa la dhex marsadaa.
Dee inaad saldana tufaaxey, inaad nin saldanaay wax wanaagsan mooyaane ma waxunbaa afkiisa ka soo baxa?
Nabadaynu ku wada noolanahay haddii Ma odhan karo. Markuu yidhi Markuu yidhi gurigayga ma noo nabadgelinaysaan, haa, ma inuu yidhaha ma wuxuu yidhahdaa waanu kugu soo duulaynaa, waa maya.
Iyo nabadayn mooyaane. Dee bal adigaan ku weydiiyey, xaggay saldana ku taallaa? Maye, waanu ku soo weeraraynaa. Miyaa laga doonay?
Maya, wallaahi waa xaaraan, waa xaaraan.
Midda kale waxa weeye, waxani waa iyagaa la ignore gareeyey, waa la diiday. Waxaa la yidhi anaa og xogogaala aan soo raaca buu yidhi. No baa la yidhi, nin saldanada meella kama soo gasho nin abtiyaashi caayay oo weliba suldaan kale ku sheegay garac. Ma casuumayno, noona soo iman mayaa la yidhi.
Haa, kule waa la daadifay. Waxa kaloo walaala meesha ku jira, haddii xataa si fiican loola hadlo qolooyinkaasoo lala hadlo, waxay furu noqonaysaa ama gogol xaad ina dadkii xidhnaa la soo daayo.
Haye. Of course, dadka waa in la soo dhaweeyo, la soo jiitaa.
Dadkii xidhnaa in la soo daayo oo la iscafiyo oo
Waxaad leedahay dadku wuxuu eeg eeg isla isagiiba istooganaya ee Dhulbahanta waa muqadas, waa Somalilandna wuu leeyahay. Dadkii nabadda iyo aslaaxa doonaya ee sharafta kula hadlayeyna wuu caayayaa. Bal adigu labadaa isqabadsii naa reerka yari waxa lagu difaacaa jamhuuriyaddan ay sheegtaan.
Waa khalad. Waa tanoo in
Naa, jamhuuriyaddan ay sheegtaan jacayl uma qabaane in lagu difaaco oo reerkaa Jaamacsiyaad looga celiyay u daba joogaan. Waar annagu dagaal geli mayno, Garxajisna dagaal geli maayo, ma gelayno dagaal annaga idin leh.
Adeeray, horta waa saxiix, Habar Jeclana hoos inooga dhigayo inaan ku confusin.
May, wallahi runtaa loo sheegayaa. Weligii wax kamaan sheegin reerka, laakiin ilaa iyo maalintii Liibaan la xidhay qolkaad eegtaaba waa iyaga. Qolkaad eegtaaba Liibaan baa lagu haystaa.
Khalad. Markii hore la xidhinba markii hore la xidhinba waa la eryanaya, waxa la la cafiyey.
Way leeyihiin hala dilo. Markii hore la xidhinba Reerkaa Habarawal haddaanu damacno reerkaa Habarawal inaanu wax u sheegno, afar iyagaa ha ku soo gelaysa. Oo waxa ku Oo sarqaamiina oo nolosha ka dhacay Nacayb iyo cidhiq hooseyna u qabaan.
Muxuu Hargeysa Ah, muxuu dhex joogaa markii horeba lalahaa.
Waxay qarmuunka naama doonayna, annagaa runta u sheegay.
Marka waa qalad wallaahi.
Liibaan iyo saldanadeeda toona afka lama soo geli karaan.
Inaadeeray waxaa jira. Dee qofka xoog iyo
Afarta kurtune waxaan ku idhi ciilka qaba.
Maya tolmoonay, xataa rag baa xidhan walaal, rag baa xidhan oo islaax iyo waanwaan bay u baahan yihiin.
Na inaadeer meelaanu ka galaanu laanahay.
Qofka imika halkaa intuu maro xabad ku soo sanaya.
Xitaa kolkii Liibaan, kolkii xitaa Liibaan inoo hadli jiray oo aynu ka hadli jiray, maxay ahayd, ninkan ina Biixi dhibaatada uu dadka ku wado, iyagaa neeriyan jiray meel walba, iyagaa nagu eryan jiray oo kasoo hormaraya reerkaa Habarawal. Weli intay noo soo galeen life beriguu Muuse haystay namay caayin, iyagaa meel walba noo taagnaan jiray, ha la soo qabto, ha la soo xidho, ha la soo yeelo, ha lasoo waaryaadhahe, waar dib nooga dhaca oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan arko wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddaan arko nin Habar Jeclaa oo ka hadlaya Liibaan, wallaahi ama Daa'uud, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaa qolol soo furaya, nacalaa saladooda ku yaalay jeegaanta jeegaantu dhashay.
Wallaahi wallaahi cafis iyo waxa la deedeeya.
Tufaaxay ku soco, tufaaxay.
Baa yaroo buuqaya ila joogo, waa yaro isku socda waa idin dhegeysanaya.
Waayahay, riyaaday soo dhowow, riyaaqay soo dhowow.
Waxaan ku idhi abtilooyey oo reer Xirsi amaan ka soo jeeda oo maxay ahaydaytay nooc walba u jeeda ayuu doonaya inuu tago. No baa lagu yidhi, no, annagaa ku leh nama soo galo, annaga nin caytamaa nama soo galo. Marka inaad u soo jawaabta inanka yar, haa, muxuu odhan lahaa inanku? Dhanna isla markiiba mayg buu soo qaatayo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee yoocada weeyaan duleedkeedu. Dadkii la doonayay in la aslaax iyo nabad iyo walaaltinimo la tusana waa uu ka soo hor jeedaa. Xaggay noo wadaan kolkaa?
Waa salaadiintu khariidadiiyo waxaa kama hadasho, taasi waa arrin siyaasi ah.
Maya, isla markaba waxaan ku idhi hinaasaa haya oo wallaahi oo bilaahaya nimankaasi way diideen, nama soo gelayaa la yidhi. Wuxuu leeyahay mar uun Garaad Jaamaca ii jawaaba. Dee Garaad Jaamac jaluu kaa yidhi oo abtiyaasha abtiyaalladaayoo dhan Dhulbahante jalay kaa yidhaahdeen. Waxay nin abtiyaashi caaya, waar xishood, annagaa runta kuu sheegayne. Cimaamadna reer baad u sidaa, abtigaana garac baad ku sheegaysaa. Maxaad innaga noogu taallaa kolkaa? Waxaad noogu taallaa ma jirto adeero, nafxumo ahayn. Iminkana inanka yar ka leexoo dib uga deg inanka yar.
Toolmooney, ma xasuusataa in Toolmooney, ma xasuusataa walaal berigii uu tagay Xamar, uu intuu dhex istaagay uu yidhi in laba dowladood baa dalka Xamar bay ahayd, koonfur tahay.
Ka deg inanka.
Wuxuu dhahay laba dowladood baa ka jiro.
Haayo, annagu Shabaab baanu nahay buu yidhi. Ha, innaga iskale dowladda Shabaab baa noo joogta.
Waxa kaaga daran Nacaybku isaaqa waxaa kaaga daran Ummadda Ilaahay ku kicinayo, nacsiinayo.
Isagay tahay iminka in la xidho. Haa, Hawiye cay ee reer Daarood cay abtiyaallada cay ninkan burburinta Somaliland isagaaba loo soo diray.
Anigu waxaa sir markaa waa la soo haleegaan bal wuxuu Ilaah dad dhan Inaad ari dhegayso.
Haye.
Dad dhan ama waxaad aragtay Islaam le oo dee deegaan dhan degan oo bal ugu shaambadaynaya, waxaa ka waran?
Haa, Soomaalidiibuba isagaaba nanacsiinaya oo nagu diraya. Wuxuu yidhi Shabaab baanu leenay, oo waxaan ku yidhi shalay ninka abtigii eeg, dhaqan baa jira soo jireena, nin abtigii yidhaahda ilaahu abtigaa uu gaal ahaado ku sheegaya garac ayay waxay leeyihiin bal horta reerkan inay waalan yihiin baan kuu sheegayaay. Nin abtigii garac ku yidhi maalintaa inay soo xidhaan bay ahayd, ayay weli daba socdaan oo u hoggaana